Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haddii aynu ogeyn timirtu inay bixiso energy, tamar iyo sokoro dabeeciya inay jidhkeenna siiso, haddii aynu ogeyn timirtu inay ahayd mid u wanaagsan raganimada, caafimaadka jidhka, awoodda iyo aragga ibni aadanka, haddaynu ogeyn timirtu inay tahay mid jidhka ibni aadanka u tarta caafimaad, nafaqo, islamarkaana ka hortagta xanuuno fara badan oo jidhkeenna ku dhaca, maanta waxaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadan doonaa timirta iyo xanuunka halista badan ee ilaa hadda dhakhaatiirtu ay ku wareersan yihiin ee la yidhaha prostate cancer, oo daraasad caafimaad ay toos u muujinayso inay timirtu khatartiisa ay hoos u dhigto. Inkasta oo daraasadan lagu sheegay inaanay timirtu xanuunkan si toosa u daweyn karin, islamarkaana 100% aanay ragga ka difaaci karin oo aanay ka ilaalin karin inuu kansarkani kaga dhaco qanjidhka la yidhaha prostate-ka, haddana waxaa jirta aragti aada u badan iyo daraasad oo si xoog leh u muujinaysa inay khatarta ay hoos u dhigi karto timirtu khatarta uu ku qaadi kara ninku xanuunka prostate cancerka. Haddaynu isxasuusino prostate cancerku wixii uu ahaa, prostate cancerku waa kansar ku dhaca qanjidhka la yidhaha prostate. Qanjidhkaas waxa uu qaban jiray afar shaqo aada muhiim u ah. Muuqaaladii horeynu kusoo taataabanay afarta shaqo ee uu qaban jiray. Shaqada koowaad waa ninku marka uu ejaculationka samaynayo ama marka uu biyo baxayo, biyuhu ay kasoo boodayaan, inuu xawaaraha biyaha kiciyo oo uu meel fog ku tuuro. Sidoo kale shaqada labaad ayaa waxay ahayd inuu dheecaan kusii daayo biyaha ninka nafaqaynaya, si ay biyaha ninku u dabaashaan oo ay u socdaan oo ay u roorsadaan oo ay u doontaan iyagoo ugaadhsanaya ama baacsanaya ugxanta haweenka, si ay u qarxiyaan oo markaa haweeneyda ay u uureeyaan. Shaqada saddexaad ee uu qaban jiray ayaa waxa uu ahaa inuu ahaa goobtii la odhan jiray B spot ee raggu dareenka aadka u xasaasiga ay ka heli jireen, ee ninku marka uu raaxaysanayo uu dareen aada u macaan oo raaxo aada u badan uu ka heli jiray. Shaqada afraad ee qanjidhkaasi uu qaban jiray ayaa waxay tahay inuu dhalmada ninka fiicnaysiiyo oo uu ka qayb qaato dhalmadiisa. Haddii qanjidhkaa laga saarana, ragga qaar 50% inaanay dhalin baa la arkaa, oo dhalmada inta badan haddii qanjidhkaa laga saaro oo uu ku dhaco xanuunka leeha prostate cancer, raggu inaanay dhalin. Kuwo dhalay waa jiraan, laakiin tiro yar weeyaan, xataa 50% way ka hooseeyaan. Qanjidhkaasu faa'iidada noocaasa buu lahaa, waxtarka noocaasa buu ragga u lahaa. Haddaba waxaa jirta timirtan waxaa laga helay ama ku jira oo ay noqotay cuntada labaad ee uu ugu badan yahay compoundka leha phytoestrogens. Keliya waxaa ka badan soy product ama midhaha la yidhaahdo soyga ayuu kaga badan yahay compoundkaasi. Compoundkan la yidhaahdo phytoestrogens waxa uu ragga ka caabiyaa inuu hoos u dhigo riskiga iyo khatarta ay ku develop garayn karaan qanjidhkaasi inuu bararo, qanjidhkaasi inuu ku dhaco kansar, qanjidhkaasi inuu isbedel ku yimaado, isla markaana ninku si fudud uu qaado xanuunka leeha prostate cancer. Waxa uu caabiyaa xaddigan lasoo saarayo ee qanjidhada la yidhaahdo endocrine systemka ayuu maintain gareeyaa oo xaaladda normalka uu ku celiyaa, taasoo qeyb ka ah qanjidhkan leeyaha prostatekuna uu qeyb ka yahay. Marka caafimaadkooda ayuu maintain gareeyaa qanjidhada la isku yidhaahdo endocrine systemka ama habdhiska qanjidhada ayuu ka qayb qaataa inuu caafimaadkooda xadiyo, islamarkaana qanjidhadaasi in ay soo saaraan shaqadooda wax ka badan inay qabtaan ama ay dhibaato caafimaad ku timaado ayuu ka ilaaliyaa. Markaa ragga sababtaas ayuu faa'iido caafimaad ugu yeeshay, oo qanjidhkaas prostateka la yidhaahdo ee soo daaya dheecaanka faa'iidadii kale saddexda ahaana leh waxa uu ku sameeyaa inuu caafimaadkiisa xadido oo uu ilaaliyo. Faa'iidada noocaasa ayuu ragga u yeeshay. Timirtuna faa'iidada noocaasa ayay ragga u leedahay marka la joogo dhinaca taranka.
Dareenka iyo faa'iidada caafimaad ee qanjirhka prostate-ka. Haddaba waa mid loo baahan yahay raggu inay ka ag dhowaadaan qanjirhka. Marka ay dhibaatada ku timaado ragga, inta badan waa markay da'aadda afartaneeyaha ay saru dhaafaan. Ninku marka uu dhalin yar yahay inuu prostate cancer develop gareeyo aalaa lama arko, laakiin si kastaba ha noqotee, markasta waxaa loo baahan yahay timirta inaad ka ag dhowaato oo aada isticmaasho oo aada cunto haddaad heli karto, si faa'iidada caafimaad ee kale ay leedahay ee ay waxtarka jidheed u leedahay ee macdanaha iyo faytamiinada jidheedna ay u fiicnaysiiso, caafimaadkana ay u wanaajiso, inay taana uga faa'iidaysato. Tan kale ee imika la xaqiijinayana ay u noqoto midaad iyadana sidoo kale uga faa'iidaysato. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.